Ilaa iyo Hargeysa, macnihii dowladda doorashada inay maamusho, sidaasuu raacsan yahay Taliye Shub. Ma beenaan sheegaynaa, walaalayaal? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaa kaleetoo jirta Damuljadiid waxay rabaan marin habaabintii ugu weynaa shacabow inay idinku sameeyaan, maadaama shirkii uu fashilmay. Si shirkaasi fashilkiisa aan loogu mashquulin, Xasan lacaguu ku dhiibaa baraha bulshada, lacag waali ah. Ha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo brobaganda waad ogtihiin ay ku fureen, lacaga ay dhiibaayeen $5 $5 in aan neefna la siinin. Sidii macnihii Xasan wuxuu aaminsan yahay brobagandada ayaa lagu khafiifin karaa culaysyada fashilka dowladda saaran. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa, waxaa la yidhi dadka mar walba mawjad aan u saarno. Mawjadda waa maxay marka? Lacagaa la dhiibayaa. Abshir Bukhaari raggaasaa loo xil saaray. Kow, Abshir Bukhaari iyo nimay dhahaan Odowaa gogol dhigaa la yidhi. Wiil la dhahayey Sayid Cali oo musalsala maaragta oo gabar shiiqaala nolosha ku gubay xaaskiisii oo uur u leh, kii ha la soo qaadala. Culaysaa jira, fashil baa jira, kiyaa gogol laga galaa iyo lagama gelaayo, waa la daynaya iyo lama daynayo. Dadka macnii mawjadaas ha loo saaro. Arrinkaasi ma aragteen maanta mar walboo culays uu yimaado, Sayid Cali, Etoobiya, jihaad baddii inta ka dhac, sidaan Raxweyn ma arkaysa, waa dhashii saas hadda Axmed Madoobay saaran tahay, Kenyaati, yacni sidaas ayay ma arkaysa macnihii shaqadooda ay ka dhigteen. Marka lacagihii la dhiibay hadda macnihii way shaqaynayaan already. Sayid Cali maanta waa la soo geliyay, haddana waa la daynayaa, lama daynayo. Dooda meeshayba ka furanta moogta, waa la daynayaa, lama daynaayo. Gogol baa u taalla, diyaa la kala qaadan iyo lama kala qaadanayo. Wo fashilka in lagu qariyo. Kow, dalkeennii horumaruuba gaaray. Nimankan hoteelada ku jira, Sheekh Shariif iyo tiimkan iyo maamul goboleedyada, dib u dhac bay raadinayaan. Maxay shidaalaama soo saaraynaa? Soomaaliya cayr bay qaadanaysaa. Shidaalka in la soo saaray diidan yihiin. Dalka horumar inuu gaaruu diidan yahi. Saacado ka horna maxay lahaayeen shalay? Etoobiya badda ma hawaysan karto, maraakiibta Turkiga been ka sheegeen, Turkiya ilaalinaysa badda. Walaalayaal, nimanka shaqadooda saasay ka dhigteen. Hadda marka shalay jaamacay soo tuureen, waxaa la ballamiyey oo idaacadaha taga la yidhi nim ay dhahaan Fiqi iyo Jaamac. Jaamac marka kaliibkiis shalaa lasoo tuuray, maantana kii ma arkaysee Fiqi waaye. Hadda ma fahmaysa si dadka loo marin habaabiyo? Marka heshiiskii aan idiin sheegaya cajaladda Masar iyo Eritrea in saldhig ay ka sameeyaan xuduudda Etoobiya, yaa saldhiggaasi already wejigiis koobaad waa la hirgeliyey, ma ogtihiin? Already maalmihii aan hadlaya inta ka dhacaysa wejiga koobaad ee saldhiggaasi waa la dhisay, waa la habeeyey, waa la hirgeliyey. Wejiga labaadaa dhiman. Hadda ma fahmaysaa? Eritrea inay soo dhaqaaqaan hadda maraakiibteeda way soo dhaqaaqeen. Markabkan macnihii shidaalkuu baarayaa laleeyahay badda Mudug iyo dhulkan macnihii ku wareegaya ayay ilaalinayaana lagu yidhi Eritrea iyo Masar. Waxaan kuu sheegaya, ma soo baxeen mise ma soo bixin? Mise jaamacaddan lamaadan socon hadda? Now Eritrea iyo Masar way soo dhaqaaqeen iyaguna. Maxay samaynayaan? Markabkaanaan ilaalinaynaa oo Turkiga macnihii shidaalka baaraya. Marka horta Damuljadiid sidaasay dadka u mashquulinayaan, walaalayaal, haddaad ogtihiin haddii kale. Ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka saamileyda ah, qabiilkay doonaan ha noqdaano, iyo beesha caalamka, waxaan wax u cuntamaaya ma ahan. Waxaa weeye sadar cad bay yaqaanaan, wadar ogol. Xataa Somaliland waa in matalaadda ay joogtaabay ku soo dareen hadda beesha caalamka. Marka Soomaali waxaa loo sheegayaa shidaalaan ba idiin soo saaraynaa qolyahan kale shidaalka in la soo saaro oo caydh qaadataan baa laydiin diidan yahay. Shidaalka yaa ku heshiiyey? Shidaal meel nabadaa laga soo saaraa. Haddaan tuugaysi ahayn iyo boob khayraad aan ahayn, shidaal yaa ku heshiiyey?
Waay, 2025-ka, 26-ka doorashaan aadaynaa. Yaa ku heshiiyey doorasho qof iyo coda? Intee looga heshiiyey? Xaggee la rabaa in lagu qabto? Waxa taagan waa sidaasi. Fashilkii Villa Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii shirka golaha wadatashiga qaran fashilmay ayaa la rabaa dadka meel kale in loo saaro. Ma arkaysa, macnihii mar walba mawjad in loo saaro. Maantana waxaa idiin shidan shidaala la idiin soo saaraya, kuwan shidaalkay diidan yihiin. Haye, ma arkaysa, sidoo kale Sayid Cali diyaa la qaadan iyo waa la dili iyo waa la doogi. Biyomaal iyo Geladi ayaa la isku diray hadda. Macnihii waxay samaynayaan nin Biimaal ay dilaayaan, aagga Geladii ay ku dilaayaan, Geladiyaa idin dilay, Damuljadiid waa hawshaas. Ama nin, ma arkaysa, macnihii Geladiya waxaa lagu dilayaa meel Biyomaal uu joogo, waxaa la leeyahay Biyomaal baa idin dilay. Hadda ma fahmaysaa? Dabkayna isku shubaayaan. This is what's going on. Marka walaalayaal, sheekadu meeshaasay maraysaa. Shirkii golaha wadatashiga qaran xisaabtiisu meeshaasay martay. Anigu waxaan qabaa haddii Raxweyn Lafta Gareen uusan hogaaminaynin, macnihii Taliya Shubleyba hadduu ku dheeldheeli lahaa, ha iska burburta dowladda Baydhabo, because Lafta Gareenaa dadkan hogaamin kara, isagaa daacad ah, isagaa macnihii dadkana wax ka goosan kara. Laakiin nin haddaba Hawiye futada uga jira, wiilkaygaan geynaa, maxay tahay? Lafta Gareen hadduu diidana ma la dili rabaa? Mumkin. Marka meeshaan isbaaro xun baa taalla. Maalintii Xasan Baydhabo uu tagaayay, nabadaan wadaa uu dhahay, Xasan meel uu tagay nabad ma wado. Xamar sideedaba, Xamar nabad ugama timaado Baydhabo. Xamar waxay uga soo baxa waa balaayo. Ani qodobkaas inaan caddeeyaan rabaa. Xamar nabad ugama timaado Baydhabo weligeed taariikhda inta la joogo. Waxaan saas u leeyahay, maalinta Taliye Shub oo kawaankii malayga ku xabadeeyey Xasan markii Farmaajo uu joogay, faataxa lama akhrinayo, dabada xabadda la iska gelinaya uu yidhi. Baydhabo intuu Xasan tegey 8 saac habeennimo uu u dhuuntay Taliye Shub, jilbaha uu qabsaday, uu raalli gareeyey, guriga ugu tegey, uu yidhi: "Iga raalli ahaw, adoo i xabadeeyey anaa kaa qaldanaa, laakiin waxaan rabaa inaan wada shaqaysanno, taliyaha asluubtana waa kugu tuugaya, ii noqo." Maalintaasi anigu waan ogaa jacayl Xasan qol qosolkiisa si qalalan, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn, dulucdii waa naqaana, isagoo qoslaayuu ku dilayaa, waa dilaa. Markaasaan ogaa, ma arkayse, in Taliye Shub lagu dili doono. La taliyaashiisana u sheegay Raxweyn meesha laga dilaayay yaqaanaan, meeshaasay ka soo mareen. Fiiriya, wiilka adeerkiisii ninkii gabadha siiyey ayay usoo mareen Baydhabo. Marka hadda maxaa ka jira gobol meel kale? Baydhabo iyo madaxtooyadeeda labalabaa ka taagan. Labalabada waa maxay? Wiilkan iyo odaygan iyo wiilkiisii oo qasaya madaxtooyada, waa qas caadiya, way walaaqayaan, way dabagedinayaan. Marka Lafta Gareen iyo Taliye Shub yaa ku awood badan Baydhabo? Haddii Ilaahay ur aan u bixinin, ani haddaan kuu sheegaya, saraakiilaa u joogtaan ku dhahay, Taliye Shub u biilaa, ciidanaa u jooga. Haddii guddiga difaaca Digil aw Mirifle macnihii aanay sidii daraa Taliye Shub ay usoo canaanteen, haddaan wiilka uu dhalayna aanay u canaananin oo Lafta Gareen la daba dhigay, hadduu musquul galaya albaabka u taagan, hadduu sidaa yeela, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Digil iyo Mirifle waa la sheegi doonaa maalinuu dowlad ahaa. Markuu kor usoo kici maagayna finito la musica ayay noqdeen, waa lagu sheekaysan doonaa maqaayadaha dal iyo dibadna. Yaa Hawiye iyo Daarood way ku sheekaysan doonaan. Meel aa martaana ma heli doontaan wiirsi daraaddii. Ninku dagayna ha u dhicin dhul. Hadda ma fahmaysaa? Waa layska warsan doonaa dowladnimada Digil aw Mirifle. Aniga marka ra'yigaan qabaa, haddii Lafta Gareen meeshaan aan hogaaminaynin, Shub wiilkiisa leeba haddii lagu bedelayo, Lafta Gareen la afgembinaayo, meesha noo burburto, ha lagu kala tago. Ani sidaas waan qabaa, because muxuu noo keeni doonaa dhowdii? Qof walboo hadla sujuuddu ka tooganaya Shub. Guryaha sida Xasan Xamar hadda yaa hadli kara, sidaasaa imaanaysa, tuulooyinku kugu soo dhacaya, silsiladuu samaysanaya, argixisadana Xasan uu la shaqaystaa. Sidee loo noolaanaya marka?
Hadda ma fahmaysaa? Marka niyow, aniga intaan ka badan, ma arkaysa, macnihii wax ma qarin karo. Xaqiiqada waa sidaasi. Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoos bay ugu heshiiyeen Lafta Gareen. Xasana wuxuu yidhi Lafta Gareen uga hor yimaaday, 75 milyan baa ii taalla, 75-tan milyan inaan ku laaluushaan rabaa maamul goboleedyada inay raacaan, qof iyo cod ay ugu raacaan, oo ma arkaysa iska joogjoogaan, doorasho aanay qaban, ee wiilkaaga iga qaba Shubow miya ahaa? Okay, anaa jooga, dowladdii ma qaybsanay? Haa. Mulkiilayaashii dowladda ma nahay? Haa. Okay, laakiin ha ii keenin qof kale oo ma arkayse macnihii Lafta Gareen hadduu iswaalo lagu bedelayo. Yaad haysaa? Wiilkaygii hadduu madaxtooyada ku jiraa, isaga lee fuulaayno. Lafta Gareenna anaa farsamaynayo. Marka farsamadaasay tahay, Lafta Gareen 5 milyan maa la siinaa sidii Shariif Xasan oo kale iska bax maa la dhihi doonaa? Kursiga maa bamba loogu xiri doonaa? Futadiisa maa qaaci doonta? Waaye xabadaa ku fakata maa la dhihi rabaa? Ma arkayse macnihii maxaniyaa laga katiinadayn doonaa? Anigu ma helo, laakiin xogtaasi inaan gudbiyaan rabay. Kolay Lafta Gareen ma oga arrinkan iyo Soomaalida kale, laakiin waxaan u malaynayaa muuqaalkaygu daawan doonaa. Ilaahay ha ku badbaadiyo, adaaba shakar ku jira. Ma arkayse macnihii sakaraadkii sakaraad macnihii gurmad ka sugaayaa noqotay, adigiyaa sakaraad ah, haddana raxweyn oo sakaraad ah iyo inta la degan baa gurmad kaa sugaysa. Maraa adkaatayno adoo sakaraad aad adkaatay, laakiin haddee macnihii lugaha lagugu dhegan yahay. Ha Islaam Taliye Shub kaa fujiyan aniga ma garanayo, waa adeerkaagii. Qofna adeerkiis hadduu ku dhego see la yeelaa? Xaggee loo maraa? Waana ninkii gabadha ku siiyey. Marka rafaadkaasaa yaalla. Waa tii Baydhabo uu tegay, ummadda way wada og tahay, wixii idin dhex maray waa la og yahay, waa taa diiday. Haddana waxaa weeye awoodda anaa la wareegay us a lagu yidhi. Marka Lafta Gareenow, horta heshiiskaasi inuu jirana waan kula wadaagi lahaa. Baraha bulshadana macnihii dadka in la marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle leh, may iyo maxaa taana, ma arkayse macnihii inaad macnihi maalinba mawjad laydin saaraayo, lacaga in lagu dhiibo social mediaha, brobagandada inaad ogaataan annagaa idin xaqiijinaynaa. Weliba maalinba qolo caayaa la dhahaa, Sheekh Shariif ha la caayo, Deni ha la caayo, Axmed Madoobe ha la caayo, Lafta Gareen ha la caayo, mararka qaar qabiilaadka ha la caayo. Hadda ma fahmaysaa? Been iyo isku dir ayaa laga shaqaynaya. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa. Wuxuu yidhi Reewin Boy, Taliye Shub wiilkiisi naag Habar Gidir ayuu qabaa. Wareedhe, guur ma ceeb buu leeyahay? Maxaa guur? Aniga waxaan rabaa inaysan isku qasmin guurka iyo masiirka. War Soomaalidu way isguursan kartaa, waxba kuma jabna haddii gabar Habar Gidira uu guursado, waxba kuma jabna hadduu gabar Abgaala uu guursado, waxba kuma jabna gabar Mursada hadduu guursado, Daarood guursado, Dir guursado. Macnihii yacni waa la isguursan karaa. Hadda ma fahmaysaa? Annagaba ma arkaysa macnihii gabdho reer Muduga waa qabnaa. Gabadha ilmaha ii dhashay reer Mudug waa aniga, laakiin qadiyadda iyo ma arkaysa macnihii labay kala tahay. Xushmad baan kala mudannahay, ma arkayse macnihii reer Galmudug waxaan kala mudannahay, ma arkayse tolay xigaalaa nahay, seedi baan nahay, ilmahayga abtiyaashooda waaye. Ma arkayse macnihii dheecaankeenaa isku dhiimay, dhiiggeenaa isku dhex jira. Laakiin gobolka Shabeellada Hoose gabar Mudug ka soo jeedaa qabtaa, miyaan u dhiibayaa walaal? Yani inaan ogaano waay masiirka. War ummadda way isguursan kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Annagaba waa nalaga qabaa gabdhaheenna, Habargidiraa qabta, Abgaalaa qaba, Murusadaa qaba, Majeerteenaa qaba, waxaa qaba ma arkaysa macnihi Dhulbahantaa qaba, Isaaqaa qaba, Xawaadlaa qaba, ma arkaysa macnihi dadku way isguursadaan, wax dhibaato kuma sugna. Iskaba dhaafe macnihii dad muslin aan ahayn iyo dad muslin a isguursada, oo waxaa weeye dad Soomaali oo rag ah oo macnihi gabdho gaala macnihi oo Carab iyo Muslim, yani Carab iyo madow iyo caddaanba gaalo way leeyihin qabaan naqaanaa. Inkastoo macnihii gabadha muuminadda addoonta ah ay ka fiican tahay gabadha boqoradda oo mushriga ah ee macnihii ee gaalada ah, sida diinta ay noo sheegayso. Marka waxaan yacni gabar muslina nin gaala ma guursan karto, laakiin shuruud adag baa lagu xidhayoo ninka muslimkaa gabar gaala uu guursan karo waa marka uu waayo gabar muslimad oo macnihii hagaagsan.
Shuruud adag bayna leedahay. Culimadaa iga war badan, jaahil baan ahay. Guur shiddo kuma dhisna, guurku shiddo kuma dhisna. Guur oo dhan laguma khasaaree, waa lagu liibaanaa. Ilaah one day ma isqabtaan naag. One day haddii guur aa gashid, guur faa'iido waay. Aduu xaaraan ka carar, sina ka carar, laakiin guur oo dhan khasaare male. Maalin gelinkeed haddaa macnihi aa guur gashid, waa guulaysatay, waa liibaantay. Dhallinyarada saasaan u sheegayaa, wax lagu faano waa guurka. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye oo imisa gabdho Raxweyna ayaa qaba Majeerteen, ma masiirkoodaan ka talinaa annaga? Imisaa gabdho Raxweyn oo qaba, ma arkaysa macnihii, Hawiye, ma masiirkoodaan ka talinaa? Madaxtooyooyinkooda miyaan ka talinaa? Imisaa gabdho Raxweyna Dir ama Isaa qaba, ma masiirka madaxtooyooyinkoodaan ka talinaa? Maya. Marka laakiin adiga haddaa guursatid, maxaa masiirkaaga looga talinayaa? Daayaan live ku sheegay, waxaan dhahay: war fiiri, naagahan Raxweyn haddii la guursadana wax ma gooyaan oo dad kale ay guursadaan, dadkoodaa lagu dilaa. Nimankeenana sidaas waay, gabdhahooda markay guursadaan uma roona, way bahdelaan gabdhaha Raxweyn nimanka Raxweyn markay. Laakiin markay meel gaaraan ama wasiir ama xafiis oo nimankan maxaaga macnihi naag macnihii ay ka guursadaan, abaayo, aboowe ayaa la dhahay, aboowe macaan. Ma xuma, kelmad fiican waay. Laakiin gabar iyey ku dhahaysana waxuma ogolid, waa yasaysaa, waa bahdelaysaa idha adeerta. Aboowe intay soo kalkashana, aboowe macaano, xoolahaaga intaad dhiibtid aad Raxaweyn soo gadane, waana ugu daraysaa. Lar ayaa la lahaa, Raxaweynkiina intaad soo gadataa ugu daraysaa. That's a problem. Annaga dhibaatadan haysato waay, ma garatay? Marka dhibaatada dhallinyaroy xalkeena. Marka aniga marka oday waa ka quustay, ma arkaysa, cajuus iyo cajuusad waa ka quustay. Dalkan cajuus iyo cajuusadaa soo gatay, waa ka warrami doonaa, waxyaabo qarsoon baan idiin soo bandhignaa. Dhallinyaroy, waa macnihi malaayiinta maskaxdooda xorooday ee Mayland. Dhallinyaroy, xalkeena marka maxaa xala? Tacab meeshaan uu taaganya, baashaan marar fara badan bay banjartay. Markay meeshaan soo gaadhay banjarkiibay taagan tahay. Tookadan inaad banjartaanna idinma ekoonaanin, haddii kale ma jiraysaan. Xalka waa maxay marka? How can you survive? Sideed u badbaadi kartaan dhul iyo dad iyo diin iyo duunyo? Su-aasha meesha taagan waa, dhallinyaroy, xalkeena bal. Nebi Maxamed markuu yimaaday, 50 sano gudahooda adduunka waxaa wax ka bedelay dhalinyaro. Mucaad ibnu Jabal 18 jir uu ahaa markii diinta mas-uul Yemen loo diraay, rasuulka uu ooyahay faraska isagoo saaran, calayhi salaam, Ilahay ka raali noqdee. Dhalinyaraa adduunka bedesha. Kacdoonnadii Yurub waxaa weeye gumaysiyadii ka jiray Yurubta gudaheeda, kacdoonnada dhalinyaraa hogaamisay. Yurubta xortaa maantay macnihii gaala ha ahaadaan, laakiin dhibaatay ku jireen, dhalinyaraa horseeday. 13-ka SYL waayeelle ma ahayn, ogow. Saxaabada lagu sheegayo badanaa waayeelle ma ahayn. Saxaabada markaa maqas dad garwaaweyn waayeelaad umalaysaa, dhalinyaray ahaayeen, annaga oo kaley ahaayeen. 18 jir, 20 jiro, 30 jiro ayay ahaayeen. Dhalinyaro, diglaw, miriflow, rag iyo dumar, tacabka meeshaan uu taagan yahay, yaa taws caqligay taagan tahay. Maxaa idin tala ah? Ma qabyaaladda ayaan raacnaa oon kusii burburayno, mise nin walba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii ayaanu qaadanaa? Aniga maanta duuliyo ma ahi. Haddii la idhaho pilot noqo, qabyaalad daraaddeed dad macnihi waa qarribaya diyaaradda iyo dadka saaran. Waxaan ku fiicanahay waan ogahay, optician aan bartay, weriyaan ahay, macallinaan ahay, intaasaan ku roonahay. Haddii abwaan Tarash fankii laga qaado oo loo dhiibo, ma arkaysa macnihii, balka waran, BM aa ridaysaa la dhaho, intuu ka bilaabaya fankii? Haddii loo dhiibo, ka waran, naag, ma arkaysa macnihii, buraanburaysay oo macnihii suugaanta aan isku aadin karin, bootinta loogu talagalay durbaanka marka dum loo siiyey, sharax dum dum sharax ama iska celi naayaha, iska celi kareem u iska celi, hobaley hobaley, naag haddii loo dhiibo, ka waran, xaggey geynaysaa? Lafta Gareen hogaamiye la hubiyey waay.
Siyaasadda muddu ku jiray, waana geesi, waa nin wadani ah, waa nin dhiig Digil iyo Mirifle ku jiro, waa nin Soomaalinimo ku jiro. Laakiin halkaasay taagan tahee, lugaha lagu dhegan yahee, macnihii matalaadii guud baa khatar ku jirtee. Dhallinyaroy, xalkiina waa maxay marka? Dhalin yahay, ogsoonow, iskamaan dhawaaqine, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. Haddaa wax fahmaysid, maxaa xal ah dhallinyaradii marka Digil aw Mirifle? Nimanyow, idinkaa qalin qaatay, dalkan wax u bartay, qori u qaaday, u dagaalamay. Maanta adduunka waaqaca waad u jeedaan, xaaladda waad u jeedaan. Dhallinyaroy, maxaa idin talaa? Odayaashaan dhammaaday fiiri, nafteenna iyo naftiisa way siman tahay. Taliyo shubi intii lamidka ah adduunyo maxay ka qabanayaan hadda kadib? Beshin waay adduunka, xataa Yurub hadduu joogo ma shaqeeya ninkan. Beshin waay, masaajid, tusbax, cimaamad iyo ma arkaysa in macnihi laga ducaysto waay, waalid waay. Cimri nebi waa taqaanaa, Nebi Maxamed 63 sano ku dhintay calayhi salaam. Qofkana wuxuu majuur yahay 15 sano, weli maskaxdiisa 20 sanoay kortaa, 20 iyo 20. Nebinimada goormay kusoo degtaa qofka? 40 waay. 20 ilaa iyo 60 meeqa sanaa udhexaysa? Haddaad gaadhidba adduunka 40 sanaad ku leedahay. Dhalinyaronimadu waa intaas. Qofka hadduu 50 xagga u dhaafo dhalinyaro maahan. 50 wixii ka hooseeya, 20 ka koreeya, intaasaad adduunka ku leedahay xooggaaga. Ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Islaantii gabadheedu la dardaarantay, waxay ku tiri: "Hooyoy," ninay ku dartay marka gurigay u gelinaysay, waxay tiri: "Ninku hadduu 20 jiro marada ha ka saarin," bay tiri, "uu jecel yahee. Haddii 30 uu jirana gogoshiisii marti ha seexinin." Soomaalida marka hore way isu martin jireen, ma og tahay gogosha? Waayo isagoo safar ku jira, saaad og tahay, 7 saac beenimo soo dhacaya. Hadduu 40 gaarana, waxay tiri hooyo.